Ilaa qofka u dambeeya ay dhimanayana waannu dagaalamaynaa. Haddii ciidankaana laga dayn waayo, ciidanka annagoo dhiigga shubayna la laynaya, haddii lanaga hor qaadi waayo imika cusbitaalka ee iminka annagoo cusbitaalkaa ku jirno dhiiggii shubayna horta iyadii dadkii anoo yeedhna dhiigga shubayey la laynaayo, wallaahi baanay soconin oo bilaahi baanay soconin, wallaahi nayna soconin, weligayna yeelay.
Soomaali Cowboy yousan idiin dhuudhuumanin hadda wixii ka dambeeya.
I have to imagine that all the people who have been sticking their hands in the cookie jar are pretty scared right now.
Yeah. Well, first of all, Steve, thank you for having me. It's interesting because this feeling of
Dhiig Soomaali ku jirana, wallahi billahi tallahi, wuu damqan lahaa, warabbulkacba, warabbulkacba, wuu damqan lahaa. Marka Soomaali kaasoo kale ku jiro.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga subanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Xaaladii Boorame oo aad u malaysid in ay faraha kasii baxayso, anigu waxaan garan waayey buug la furayo waxa ummad Soomaaliyeed ugu baaba'ayso. Ilaa hadda waa waxa qalbigayga gelila. Dhiig waxa loo daadinayo, waxa magaalooyin dhan ay u gubanayaan. Boorame waxa ay la ololayso waa Saylac shir lagu qabanayo, buug la yiri waa lagu soo bandhigaya. Ummad macnaha qalbigoodu noocuu doono ha ahaada, laakiin maamulka halkaa ka jira ee Somaliland wana buuggaa naga daaya may dhahaan. Maxaa buuggaan dad buuba baaba ku dhimanaya, naga daayaba. Rabshaba hadduu wato joojiye walaalayaalow bes. Buug haddii la bandhigayo Hargeysa la imaada ku bandhiga. Maxaa maaba Hargeysa lagu bandhigo? Maxaa Saylac loola jeclaysanayaa keliya? Hargeysa maa lagu bandhigo xataa? Wax la yaab la wey. Waxaa kale oo aad la yaab u leh ninkan dhallinyarada ah, Cabdi Iftiin baa la yidhahdaa. Inta badan arrimaha Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya buu aad uga hadlaa. In badan bay dadku wax ka sheegaan, laakiin markaan muuqaal uu nin gaala la falanqaynayo oo waraysi lagula yeeshay, argagax buu leeyahay. Waa mid aad argagax u leh. Markaad qof Soomaaliya tahay oo xaaladdu ay adag tahay oo dadka Soomaaliyeed xaaladdu ku janjeerto, ma aha inaad gaalada la safatide, macquul maaha. Man huwa? Adiga kee tahay? Marka waa halkii uu lahaa "Who are you?" uu lahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Adigu maxaa tahay? Bal horta adigu la xamaba ninkan gaalka ah, iyadoo gaaladii ay dadka Soomaaliyeed, Trump iyo cunsuriyiintii macal Afrikaan ufufu afafu macal Carab ay Soomaalidii maagayso, adigu wixii lagu maagayay markaa u qurxaysid oo tidhahda saasay dhaceen, waxaasay dhaceen, adigu maxaa tahay? Adigu ma Soomaali baa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu macadow Soomaaliyeed baa tahay mise waxa tahay muwaadin Soomaaliyeed? Isweydiin. Shakhsi Soomaaliyeed waa dhici kartaa, muwaadin Maraykana in ay soo haysatid, laakiin adigu ma nin Soomaaliya oo hooyadii iyo aabihii Soomaali ahaayeen baa tahay mise ma tihid? Waa su'aal aad iyo aad isweydiin mudan weye. Waxay dadku la yaabeen baan idinla wadaagaya. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka, wasiir Cabdisamed, wasiir Cabdisamed Dhegaweyne. Dhegaweyne oo maanta Boorame saaka ka hadlay oo hadallo kulkulul ka jeediyey, aad moodid inuu dhallinyaradii dagaal ugu baaqayo iyo xaaladda Boorame meesha ay marayso baynu wax ka sheegaynaa.
Haddii maanta kalgacalkii iyo dhismihii iyo horumarkii Somaliland aan la jeclayn hadduu ku dambeeyey in shacabkaygana lagu horgumaado, haddii madaxweynihii shalay hadlayey au kala fiicnaaday 20-ka meyd ee cusbitaallada noo yaallay, buugga xeericiisa au kala qiimo badnaaday, waxaan aqbali karayna ma wallaahi baanaan aqbalin oo bilaahi baanaan aqbalin. Ilaa qofka u dambeeya ay dhimanayana waanu dagaalamaynaa maanta. Ilaa qofka u dambeeya ay dhimanayana waanu dagaalamaynaa. Haddii ciidankaana laga dayn waayo, ciidanka annagoo dhiigga shubayna la laynaya, haddii lalaga hor qaadi waayo cusbitaalka ee iminka annagoo cusbitaalkaan ku jirno dhiigga shubayna horta iyadii dadkii anoo yeedhna dhiigga shubayey la laynaayo, wallaahi baanay soconin oo bilaahi baanay soconin, wallaahi nayna soconin, weligayna yeeli maayo taa. Wasalaamu calaykum.
Dhalinyaro dhiig shubaysa oo loo yeeray oo dhiiggii shubaysa in cusbitaalkii laga hortaagan yahay, sida uu sheegayo wasiirkii hore. 20 qof oo meyda ama iyo boqolaal dhaawaca, 100 dhaawaca baa yaal. Waxay u yaalaan xeer buug lasoo bandhigayo.
Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba muqfradii bay beeleen. Marka haddii aan awood dowladeed oo kale ama awood ka baxsan Somaliland haddaysan waxaan ku jirin, Ciro wuxuu dhihi lahaa: "Naga kansala buug, soo maaha xeerkaa lasoo bandhigaya, kaalaya Hargeysa ku bandhiga, xaflad weyn ha loo qabto, ha la agaasimo, xeerka dadka ha la baro." Soomaaliya dhan ba u baahan ha la baro xeerka, ha wada bartaan. Qof kastoo Soomaaliya inuu barto xeerka waa muhiim, ha barto. Waxyaabo cajiib ah baa ku jira oo markaa aragtid aad la yaabaysid. Marka buuggaa la bandhigaa, lasoo bandhigayo iyo xeerkan ha lagu bandhigo, maxaa ka micnaa? Maalin hore Boramaa lagu bandhigay, Borama yaana dhihin, meesha la yidhaahdo Diridhabaa lagu bandhigay. Deera deera uma hirdiyin, wax weynna ma ahayn. Tan haddii lagu bandhigay, hadday u arkeen marka Gudubiirsi in magaaladii laga qaadayo, magaaladii laga sheeganayo, haddii ay u arkeen, haddii ay arkeen oo horey u arkeen inaysan maamulka magaalada ka mid ahayn ee maamulka gacanta loo geliyey Ciise iyo Isaaq oo aan deegaan meesha ku ahayn, maadaama ay arrin noocaasa oo qabyaaladii Soomaalida ka dhex arkeen, waxaa la rabay xasiloonida deegaankiisa inuu Ciro ka shaqeeyo. Wax walba waxa uga asalsan maamulkiisu inuu deganaado, xasiloonida uga asalsan magaalada inay noocaan u ekaato, noocaan inay u ekaato waa wax aad looga qurux badan yahay. Marka dadka Soomaalida ah sideedaba waa dad foorara, aad u wanaagsanaan lahayd magaalada noocaa u ekaatay. Dee dadku Soomaaliyeed waxaad moodaa hadda Boorame dadkii magaalada lahaabaa gubaya. Dadkii magaalada, dadka Soomaaliyeed, anigu waa la yaabay, aad baan ula yaabay. War qofkaa la diriraysid la dirir, ciidan baa la dagaalamaysaa, war ciidanka dilba dee, lay dhagax ku tuur, waxaad doonto ku samee, war ciidanka la dir, dhulkaagaa gubin, dhulkiisa adigu melihi. Deegaankani ma deegaan adigu aadan lahaynba, ma dhul aadan lahaynba, ma dhulaa kusoo duushayba? Waxaan garan waaya marka qofka shacabka ah oo Soomaaliga ah oo fekeraya oo ku fekeraya inuu mudaaharaado, mudaaharaadkiisu waxa weeye gaarigii ka hor yimaada oo nin walaalkiisa oo miskiini leeyahay ama caruur agoonihi leedahay oo loogu shaqeeyo, inuu muraayadaha ka jajabiyo, inuu dab qabad siiyo, inuu bakhaaradii gubo, inuu dukaamadii gubo, inuu laamiga gubo. Oo yaale adiga gubayaale waa xoolahaagii. Maxaa haddii hadda intaa la sameeyo, dowladdu waa isa soo xooxoobaysaayo, ammaankii baa la bi'iyey, ammaankii bay leedahay keliya, laakiin qofka wax ka ba'ayaan waa adiga, qofka magaaladiisa gubanaysaa waa adiga, qofka gurigiisii gubay waa adiga, qofka hoygiisii baaba'aya waa adiga. Marka maba aha reer Boorame keliya. Xamar haddii mudaaharaad ka dhaco, Boosaaso hadduu ka dhaco, Jilib hadduu ka dhaco, hadduu ka dhaco Kismaayo, haddii uu ka dhaco Baydhabo, laamigay la dirirayaan iyo guryaha iyo gaariga ka hor yimaada. Dadka mudaaharaadka aan ku jirin oo laamiga geesihiisa taagan bay dhagax ku bilaabayaan. Oo hadda maxay u dhimeenba? Waa dad nooca ku abuuran tahay. Ma garanayo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay iyagana ha uga meel bixiyo meel kastay adduunka ka joogaan. Somaliland ha sheegtaan, ha sheegtaan Puntland, ha sheegtaan Jubbaland, waxa ay doon Inland, wuxuu doona ha sheegto. Laasim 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 Soomaaligu waa inuu isagu dhulkiisa kharibaa, cid kale uma baahna inuu ka burburiso dhulkiisa. Waayahay, ninkan Cabdi Iftiin haye.
Yuusan idin dhuudhuumanin hadda wixii ka dambeeya.
I have to imagine that all the people who have been sticking their hands in the cookie jar are pretty scared right now.
Yeah. Well, first of all, Steve, thank you for having me. It's interesting.
Waayahay, su-aalaha la weydiinaya aad buu habi ugu yahay ninkaas aad arkaysaan hadda dhallinyara aad iyo aad uga hadlaysa oo runtii qaadan weyday. Waxay noqotay wax ay qaadan waayaan ninkaani waxa uu ka hadlay hadda ninkaan oo kale dhallinyarada daawo.
Dhiig Soomaali ku jirana, wallahi billahi tallahi wuu damqan lahaa, warabbul kacba, warabbul kacba wuu damqan lahaa. Marka Soomaali kaasoo kalea ku jiro, kaasoo kalea ku jiro. Aan waxaa u baahannahay hadda kadib team ninkan wax walba uu sameeyo debunk ku sameeya, wax walba uu sameeyo debunk inay been tahay, in hooyada ama iskale lacagta la qaatay, adiga booliiskii baaraya maa tahay, qofkii go'aanka ka gaaraya maa tahay adi? Tell me, lacagta la qaatay adi ma iskale, hooyada ma iskale, qabiilkaada ma iskale, eedada ma iskale, maxaa kaa gala adi?
Why is it your problem? Maraykanka soo constitution kama degano oo maxkamada ma furno oo qofkii qalad galay intii la qaado qaladkiisa lagu helo kadib.
Anigu saan u arkay qaab horta nin walba oo tuug ah ama nin walba oo raba inuu wax khiyaameeyo, af fiican oo uu ku hadlo oo uu ummadda isu tuso waa leeyahay. Ninkan markaa aragtid, inta badan markaan ku arko social mediaha aan fiiriyo, aad u fiiriyo, wuxuu ka hadlaa wadaniyad, Soomaali jacayl, wax noocaasa ka muuqda mararka qaarkood. Laakiin mar kaloo kale qofka waa xaaladda qofka lagu ogaado. Maalinka aad dhabarka ka jaban tahay, maalinka ay dhibaatada ku haysato, maalinka xanuunka gaarka ah ku hayo. Maanta oo kale waa maalin Carab iyo Cajamba ay Soomaaliya kasoo horjeesteen, ama Carab iyo Cajamba dadka Soomaalida ah ay kasoo horjeesteen. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, Soomaalidu waa dad qalbigala, iyagu waxay u doodaan Carab. Hadda gabadha xunoo Ilhaan la yidhahdo oo inoogu jirta baarlamaanka, macnaha ku jirta baarlamaanka Maraykanka ku jirta oo Soomaalida oo magaca inala sheeganayso, magaca inala wadaagtaa, maalin walba waxay u doodaa shaqo aysan lahayn, waxaan shaqo ugu jirin, waxaan danta Soomaaliyeed ahayn, waxaan ummadda Soomaaliyeed danteeda ahayn. Carab bay u doodaa, Afrikaan bay u doodaa, Muslim waa nahay, inay u doodo waa sax, laakiin marnaba inay Carab ina soo geliso iyo madow maaha. Sababta oo ah waxaad dareemi kartaa hadda Trump Soomaaliya wuxuu u caayay, dadka Soomaalida wuxuu u caayay si aan abadan abadan waddan waddan u caayay uusan adduunka jirin, ama madaxweyne Venezuela oo uu la dagaalamayo oo uu 24-ka saac wax ka sheegayo saa uma caayo sida uu Soomaaliya u caayay. Wax kasta buu ku tilmaamay. Saasay tahay hadalkiisii, maadaama uu madaxweynaha adduunka isu arko, dadka qaar inta badanna ay u arkaan, Carabtii dhammaantood waa raaceen idaacadahoodii. Kuwaa doodaya Carab ah oo telefishinada fadhiya, telefishinada waaweyn oo ku doodaya Soomaali, social media waxa ka socda. Ma indhuhuu la'yahay Cabdi Iftin? Ma indhuhuu la'yahay? Mala'a, laakiin iyagu la mac yahay. Anugu saan u arko hadda, awal saa uma arki jirin, laakiin maanta markaa aragtid sida uu u arkayo, macnaha isaga iyo Axmed Ismaaciil Samatar hadallo uu leeyahay baa la soo xiganaya. Axmed Ismaaciil Samatar Soomaalida Xamar buu inta tegey buu cod waayey, hal cod buu baarlamaan ka waayey, waa loo codayn waayey. Cuqdadii buu la orday, Somaliland buu la galay, Somalilandna hilfaha loo laabay, xisbigiisii waa soo bixi waayey. Waxba eg dhadhama raadis buu ahaa, nin xildoona buu ahaa. Cuqdadii buu Maraykanka la yimi, isaguna sidaasi lamida buu u hadlay oo dadka Soomaaliya wanaagooda ma sheegine, intooda xun buu sheegaa. War adiga markii walaalkaa wax laga sheegayo oo aad aragtid, adigu dadkaa ugu soo hormarin. Waay buu ninkaani kuu casumayaa? Waay baa casumaadiisa uga aqbalaysaa? Waay baad wixii cunsuriya codkaaga usoo qaadanayaan adiga, dadka cunsuriga ah oo adiga kaaga dhiganayaan daliil? Adiga see daliil kaaga dhiganayaan? Waa kan kanaa Soomaali ah oo ku caddaynaya, see ku oran karaan? Adiga codkaagu see ugu noqon karaa? Waa wax aad looga fiican yahay. Caqliga fiyow Cabdi Iftin ama Soomaali Kaba wuxuu ku fiican yahay cid wuxu sheegta haddii uu Muslim yahay oo Ilaahay yaqaan oo uu yahay nin damiir iyo damqasho Soomaalinimo ku jirto, in cidda la hadli karta ama wuxu sheegi karta ay waxu sheegto oo yidhaahdaan: "War joog, war sidan maaha, war ka joog." Hadda ka hor isagoo laleeyahay waa gaal waa arkay, annagu ma aqaan meeluu ku gaaloobay, mana oranayo waa gaal, laakiin waxaa jira dad badan oo gaalada isaga niikiya, si kale haddaan u dhigo, macnaha isaga tawaaduc badan u muujiyo oo gaalada waxay jecel yihiin uun sheega, way jiraan. Laakiin waxaa cajiib ah hadda Minneapolis waxa ka socda, suuqa Karmel ugu weynaa, telefishinadii ugu waaweynaa, New York Times iyo wixii adigu uun magarasa joornaaladii iyo ba isugu yimi meel maqaaxiyihii, meel wax laga maraa lalaayahay baa lagu leeyahay. Maqaaxi kasta waa la soo gelayaa, shaah iyo sambuus. Waxayba ku baraarugeenba suuqyo waaweyn inay leeyihiin, ganacsiyo waaweyn inay leeyihiin. Waxa Trump ka sheegayo Gaaladu dad waxa la isaga sheego iska qaata maaha 90%. In badan oo xayawaanaha waxa loo sheego qaataa waa buuxaan, laakiin markaba markii wax loo sheego horay waxay ka yidhahdaan, "Niyo maxay yihiin? Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay?" Gaalo badan baa jirta oo hadda berigii maaragtay Afghanistan iyo Ciraaq iyo lagu duulayey muslimka, muslimka, muslimka xumaan inta loo geliyey, baaritaan inta sameeyeen muslimay, baaritaanka dad wax ogaadaniyo waxna maxay yihiin. Soomaalidan yar oo 80,000 lagu tilmaamayo oo Minneapolis iyo aaggeeda joogta oo Trump uu ka qaylinayo ka seexan waayo muxuu yahay? Waay baaritaan bay ula dhaqaaqeen. Waxayba ogaadeenba cashuurta ay bishii celiyaan intay dhan tahay. Islaamaha Soomaalida ah oo xoogaaga caydha a qaataa in 100 jibaar mid ka badana iyagu soo xereeyaan oo ganacsi ah. Waxaa laga helayaa shakhsiyaad Soomaaliya oo ay iyagaa sheegaya, waxa anigu leeyahay ma aha, gaaladii baa sheegaysa qaarkood. Inkastoo Carab iyo madow iyo intii cunsuriga ahaydba ay u midoobeen, haddana saasay tahay waxay kaliftay in loo yimaado oo la eego oo Soomaalida la ogaado, oo la ogaado hal shakhsi oo Soomaaliyihii in cashuurta uu isagu bixiyo macnaha ay dabooli karto 500 oo Soomaaliya bilaa camal ah oo cayr qaata. Hal Soomaali ah lacagta laga qaadaa dabooshaba oo dalka uu u celiyo Maraykanka, ganacsiyada waaweyn ragga leh. Soomaali hantiilayaal ah oo horumar sameeyey oo dhaqaale sameeyey baa jooga. Way la yaabeen marka wixii uu sheegayay waxaan ahayn baa la arkay. Hadda marka waxay xaaladdu taagan tahay Afrikaankii, Maraykankii madowga ahaa oo madmadooba Afrikaanka ahaa iyo kuwii Carabta ahaa, cuqdadii ay Soomaalida u qabeen ba banaanka usoo baxday. Marka Somaliland ha isdejiso. Xasan iyo gruubkiisana iyagu iska dee niman xoogaa sandareerta qaato, ma hadli karaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadino iyo nool kunta warsan iyo warsan.